Ugu dambeyn suuqa wuu soo laabtay, fursadihiisa soo laabteen. Videoga waxaan ku analyse gareyn doonaa fundamental iyo sidoo kale technically waxa suuqa isbedelay iyo jihada cusub ee suuqa uu geli doono iyo marxaladda cusub iyo meesha loo socdo. Haddii aan ku bilaabno technically, saa ujeediin, Bitcoin waxay ka laabatay level inaba aan caadi ahayn oo support aad iyo aad u xoogan ah. Since 2024kii ilaa iyo haddeertaan, almost 2 years support ayay ka laabatay oo 60K ah, saa ujeediin. Haddii aan fiirino market bottom, calaamadaha loo yaqaano ama lagu garan karo technically, haddii aan ku bilaabno 2022gii dhammaadkeedii, waa ujeediin market bottom markii la sameysto, two consecutive months ayaa bullish noqoto. Sidoo kale haddii aan u fiirino 2024, two consecutive months ayaa bullish noqoto, saa ujeediin. Hadeertaana 2026 market bottom waxaa lagu garan karaa in two consecutive months oo July iyo Agosto oo suuqa candles runtii aan caadi ahayn daawacay, oo Bitcoin hadda almost waxay kusii socotaa 72,000, up to 80K ayay u socotaa, then 100K, inkastoo ay waqti qaadan doonto oo hadeertaan suuqa kacay kaliya percentage yar marka loo fiirsho meesha kusoo dhacay. Saa ogtihiin, 2026 oo idil suuqa wuxuu ku jiray bear market from October 2025 ilaa iyo bishan June, 2 bil kahor ku ekeed. Suuqa down trend aan caadi ahayn ayuu ku jiray. So next resistance ee suuqa confirmation aan ka sugi karno wuxuu noqon doonaa 73,000. Above 73,000 haddii uu candle close monthly ku sameysto, suuqa runtii pure bullish ayuu galay oo waxaa la aadi doonaa bull market. Sababtiin crypto markii la joogo, sida caadiga waxa loo yaqaan ayaa ah in suuqa one year of bear market uu ku jiro and 3 year of bull market. Haddii aan soo fiirno hadartaan oo kale, waa kana 2021kii December ilaa 2022gii December ayuu suuqa bear market ku jiray. Then 2022 dhammaadkeeda oo laga bilaabo 2023 ilaa 2025 wuxuu ku jira suuqa bull market. Maybe sometimes dips way iska imaanayeen oo pullback waa loo baahan yahay oo waa healthy, sababta suuqa straight line mar walba isaga socon karo. So haddii aa fahanto bigger picture-ka ama suuqa sida uu u shaqeeyo, wax badan ayaa ku sahlanaan doona, fursadaha suuqana si sahlan ayaa ugu faa'iideysan doontaa. So suuqa crypto waxay caan ku yahay in one year of bear market and 3 years of bull market. So wax walbo waxay ku cad yihiin technically, oo wax walbo uu historically usoo dhacay ayaa mar walba dib u dhici doona. Haddeertaan next range aa fiirsan doono waa 74,000, 73,000. Haddii uu above close ku noqdo candle monthly ah, suuqa bull market toos ayaa la galay ayaa la dhihi karaa. Wayna ogtaa runtii suuqa bottom aan caadi ahayn ayuu wuxuu ku sameystay 60K oo uu dhaafi waayey 2da bil soo dhaafay. Intaasoo mar ayuu kusoo laalaabtay. Since 2024 kiina wuxuu u ahay support fiican. Now oo 2026 na runtii wuxuu u noqday support fiican. 60K waa strong level. So next level aa fiirsan doono waa levelkan aa ujeediin oo 73,600, around 74. So intaas haddii uu dhaafo candle close monthly above this level, suuqa bullish ayuu aadi doonaa. Already inuu aado way og tahay oo suuqa bottomkiisa waa ujeedaan meeshan ay ahayd. So haddii asla fiirino runtii, waxaa kaloo saaid u kacay coinka loo yaqaano Ethereum. Asigana bottom fiican ayuu samaystay, almost 2.2K ayuu marayaa. Wuxuu joogay asigana 20 sanadkan. Haddii isla fiirino 2025ki October ilaa iyo haddeertan June ayuu bear market ku jiray, balse Ethereum levelka ee dhaafi wey sanadkii hore ee lisdhahay way dhaafi doontaa ayaa waxa uu noqday levelkan oo all time highga. Balse this year ama ilaa iyo 2027 waa la rajeynaa all time highga inay jebi doonto. So suuqa meel walbo wuxuu ku cadeynaa in la gaaray bottomkii oo suuqa waxa uu samaystay meesha uu ka laaba lahay, saa ujeediin. Sidoo kale Bitcoin ayadana meeshan ayaa waxay u tahay strong support. Ujeedi, around 60K ayaa strong support ah oo sidaan si walboo la sameeyo suuqa uu soo dhaafi waayey. So haddeertaan marka haddii Ethereum kacday, Bitcoin kacday, next opportunity waxaa ah altcoinska, oo fursadaha altcoinska runtii dhaqaaq aan inaba caadiyan ayay sameeyeen 48 saac lasoo dhaafay. Haba ugu badnaadaan coinankan oo sida Zcash, waxaa kasoo kacday around 500 ilaa iyo 60 ilaa 564. Within 24 hours ayay $64 ku dhaqaaqday oo percentage aan inaba caadi ahayn. Fursadan waa ka faa'iidaysanay oo teamkeena waa la wadaagnay. Sidoo kale BNB ayadan si fiican ayay u kacday, sare u kac fiican ay samaysay. Midda ugu muhiimsan ayaa ah in Solana ayadana almost $90 ay ku dhowdahay, oo Solana runtii waqti badan ayay waxay ku jiiftay around $70 ay joogtay.
Runtii almost dhowr bilood ayay joogtay pricekan 70 to $80. Haddeertaan ku dhawaad $90 ayay mareysaa. Muhiimadda Solana ay leedahay ayaa ah in Solana marka ay kacdo, sidoo kale meme coinskan ay kici doonaan, oo fursadaha aan caadiga ahayn ee laga qadi doono meeshan ka imaanayo. Oo Solana markay kacdo, kaliya ma aha coin kacay, chainkeeda oo idil ayaa la kici doono oo fursado yeelan doono oo volume fiican yeelan doono. So Solana mar walba ay sare u kacdo, waxaa ku xiran lacagahan meme coinska oo ayagana fursadooda ay banaanka yaalaan. Fursadaha kaleeta ee ka faa'iideysan doono, isha aan ku hayn doono coinkan, saa ujeeda, asigana down oo meel fiican ayuu joogaa, oo Dogecoin oo meme ah asigana. Runtii Dogecoin bottom price ayuu joogaa. So waa coinska aniga ahaan runtii isha aan ku hayo. Sidoo kale coin kale isha ku hayo asigana waxaa loo yaqaanaa Hyperliquid. Hyperliquid, saa ogtihiin, waxaa lagu soo daray ninka haddeertaan hayo SEC ee cusub ayaa kusoo daray, asigoo Trump ayaa ka hadla xalay. Isla markiina dhaqaaqan aan caadigeyn ayay sameysay, around 75 ayay gaartay, ujeedin. So coinkan Hyperliquid runtii sanadkan mustaqbal fiican ayuu leeyahay long term ahaan. Waxaan rajeynaya xataa above $100 inuu gaari karo. So waa isla ogaan doonaa fursadaha xiga ee soo socda. Sidoo kale haddii aan isla fiirino fundamental analysis, waxyaabaha ku sababay suuqa inuu sare u kac intaan la eg sameeyo ayaa ah qodobka ugu weyn in Congresska Mareykanka ay ansixin doonaan sharciga loo yaqaano Clarity Act, oo runtii fursado badan sii doona dhinaca crypto, dhinac walba, sida regulationka iyo waxyaabo badan oo runtii awal ka xanibnaa ayaa loo fasaxi doonaa. Sidoo kale waxaa kiciyey ama newskan oo suuqa saameynta ku yeesha ayaa ah in US Treasury ay kordhiyeen bond buyback. Waxaa idin soo saari doonaa shaashada newsada suuqa kiciyey. Sidoo kale Ethereum waxay gaartay 2.2K, halka Bitcoin ay gaartay almost 70K. Levelska ugu muhiimsan ee aan idiin calaamadeeyeen oo kuwaasa. Fursadaha suuqa, kuwa meme coinska, kuwa tradekan, si maalinla ayaa kula wadaagi doonaa, oo halkan waxaa u joognaa inaan suuqa ugu faa'iideysano 24/7. Wixii update inta ay sagala socon doonaa videoga intaan kusoo koobeynaa. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.